أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay Soomaali weyn meel walba adduunka aa ka wada joogtaan. Haddaa iga daawan lahayd baraha bulshada, Facebookkayga ama YouTube-kayga, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay Ramadaanulkariim, Ramadaan wanaagsan oo wacan, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ayaantayda caashaqa, xabiibtii guddoomiyaha dumarka qaranka Soomaaliyeed, Ayaan Axmed, soo dhawo, waan ku salaamay. Qofaa iisoo diray, suga xir, waxyar iisugaha, waxyar iisuga, suga, waxyar, waxyar iisuga. Soo dhawaada, waa idin salaamay. Hal hal ma idiin salaami kara, suga, raali noqda. Iyah dadka baraha bulshada iga salaamay, alla iga aam, waxba ha iisoo dirini, sug. Waxyar suga, qofaa igala soo hadlaa, intaa igala soo hadlin baan leeyahay. Ma qabanaysa dee, Soomaalida waa cajiib. Markaa halow, Facebook Live aa ku jira, qoraalka iga daa'iyaa hayja. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Anna waan idin salaamay. Cawra soo dhawaaw, Xamdi soo dhawaaw, dadka isalaamay dhan gadaal imooda, Faadimo, dadkiina dhan, Hani waa idin salaamay, Farxiyo Muuse, dhammaantiin soo dhawaada. Dadka baraha bulshada, Abshir walaalkay macaan, wacalaykum assalaam, soo dhawaaw. Dadka baraha bulshada iga daawada, walaashay adduunka uga jeclaha, Maryan Qurux, Maryan soo dhawaaw macaanto, Laana soo dhawaaw, odagayga walaash gabadhu abtigu yahaa soo gashay, 56 jirki, Malin Xasan Tahliil, dhammaantiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Mucalim walaalkay macaan, soo dhawaaw. Cowra waan ku salaamay. Yaa kala aan salaamay, raali noqda. Yaaha 1001 jeer raali noqda. Caawa waxay ka shidan tahay, anigu subax bay iita, laakiin reere Maraykanka habeen bay ka shidan tahay. Reere Maraykanka ka shidan tahay. Nimanka Maraykanka jooga kulli ma aha, waa laga wada qayli, laakiin waa kuwa Kenya aada. Kheyrta soo dhawaaw. Waa kuwa Kenya aada, gabdhihii soo guursada oo dib dambe usoo fiirin, iyo kuwa Muqdisho ka daga oo gabdhihii soo guursada. Marka khaladka waxaa iskale aan dhihi karaa anigu dumarka ayagaa khaldan. Runta markaan idiin sheego, ninaadan aqoonin weligaa qof lacaga ku guursanina, weligiina aan dhihin. Waxaa laydiin qaataa qof faqri ah oo waxba aan haysan, kan Muqdisho kula jooga kuu baahan. Nin Maraykanka jooga oo aan kusoo xiriirinaynin, oo aan kusoo wacaynin, oo aan waxba kuusoo tiraynin, oo aan ku furaynin, oo aan ku qabin, oo aan ku dhaqanaynin, ana iga shidan tahay. Maanta waa nuuraysa, waa mahadsanta xabiibtii. Ana iga shidan tahay anigoo 56 jirkayga Soomaali buu joogaa, iska aamusa. I miss you too, Bishaara xabiibtii, Bishaara Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhawaaw. Marka gabadhaanayto iyadaa sheekadeeda ka sheekaynaysa, annagana dhagaha aan dhegaysana. Taada kale waxaa idiin sheegaa, qofka markaan dhegaysanayna dhibaataysan, qofka inta ku sheekaysta, anigu sheeko uma soo gelin. Sheeko markaan usoo galo waa markaan anigu sheeko usoo galo. Qof walaalkiin oo dhiban markii la dhegaysanayo ha ku qaraxaysanin, ha ku kor sheekaysanin. Haddaadan dhegaysan karinna waxba, you are not welcome, iska bax. Meelo lagu caytan, beejiya lagu caytan, Facebook wuu badan yahay, waa maqaaxi weyn, waa maqaaxi weyn. Kheyrta waa ku salaama xabiibtiisa, dhawo. Waa maqaaxi weyn, meelo lagu caytamaa jirto, meelo lagu buuqaa jirta, meelo caytinta free ee ku taha jirta, qofkaa rabtid ee caynka. Laakiin beejkaanayto caay waa mamnuuc. Qof bilow aadin, walaa madax, walaa Soomaali, walaa jinni, walaa jaan, qof lagu cayn kara ma jirto. Waan diiday, anaa iskale gacan, anaa mas-uul ka ahaan rabaa. Soomaali baa iska, laakiin anaa mas-uul ka ah gacantaydaas dadka balooga saaraysa. Isaga lasoo dhawo xabiibtii Sham Laf, soo dhawo. Qofka caytamana I will block you. Hadhow anigu inboxka ay soo gelin aan bahayn, balooga iga qaad, maxaa samaysay? Wallaahi naagaha Soomaalida waa saas, ma ogtihiin? Wallaahi weligay wax kuuma soo qorin. Haye, waa balooga maxaan kuu saaraani? Malaa'ig maa tahay? Weligay wax ma kuu soo qorin. Dhegahaaga, fartaada iyo afkaaga isma laha. Laakiin marka anigu wax qoraal soo qoraaya oon dad caawinaya, waxaad soo qoraysaa dharr, sheekaa ku sheekaysanaysaa meeshaanayto. Markii sheeka loo soo galno, sheekaa loo soo galaa.
Markii kaftan loo soo galan waa taqaanin. Anigu markaan wax qabanayo, wax hawl markaan ku jiro, shaqo markaan ku jiro, ummadda Soomaalida aan caawinayo, dhegayso, duceey, Ilaahay barye. Ahay, thank you Marwa xabiibtii, macmacaan ku sii. Okay, gabadha walaasheena wacina, soo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hor telefoonka caadiga aan xira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Eedo macan, waan ka xumahay, waan kusoo wici waay, raali noqo. 1001 jeer safara ahaa, haddaa minankayga jooga. Marka insha Allah maanta kusoo wacaya. Okay, intaana barnaamijka gelin, hal wax kalaan rabaa inaan idiin sheega. Dadka isoo wada wacay, 2600 qof oo fariin baa ii reebteen. Ma rabo been inaan idiin sheego. Fariimadiina haafan akhri, haafna ma akhrinin. Haafaa ii dhiman weli, haaf xitaa ma gaarin. Kun waxaan ka akhriyey 700, 800-aa ka akhriyay, inta kale weli way ii dhimanta. Marka waqti waa u baahanahay. Haddaa kusoo wici waaye. Soomaaliya laga soo wucoyaa. Asalaamu calaykum. Abaay, live aan ku jiraa, ma kusoo wici karaa markaan kasoo baxo? Haye, asalaamu calaykum. Kuwintaasha, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay muxuu iisoo qoray? Cabdiraxmaan wuxuu iisoo qoray: "Waan ku salaamay, qof daacad ayaa tahay, runta ha ka leexan." Aniga runta igu imaado. Kuwintaasha, waa ku salaamay. Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadha walaasheena wacayna aaway. Taada kale, anigu midaan idiin sheega, dadka ani magacyadooda ma weydiin, because qofka magaciisa waxaan anigu u weydiinaynin ma raba hadhow qofka magaciisa inaan ku dhahay abaa heblaha ii sheeg. Ani qofka markuu isoo waca dhibaatada ii sheegto, magaciisa anigu ma weydiiyo. Maxaa baddaa igelinaya anigu? Asaga ha ii sheego, asaga ha ka timaada, hay dhahana magacayga hebel baa la lahaa. Asaga hadduu i weydiin, anigu badaha ma gala anigu. Asalaamu calaykum. Codka kuu furan, soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Habaryo, eedda waan ku salaamay. Anigu ilmaha Soomaaliya habaryar umihi, eedaan kuu ahay.
Okay, waa kaa qaaday.
Eedda macaan, waxyar iisu ma la maqlaa? Haddaa la maqlaa ha iisoo qoro. Waxyar iisu ma la maqlaa? Laana block baan ku saarayaa. Wacda la oo wacda la. Kuintaasha, waa ku salaamay. I love you too. Laakiin qoraalka naga daa, farada badan indhihi dadka ku xanuunin. Laana, stop qoraalkaas soo qoraysid farada badan. Xabiibtii, naga daa, dadka qoraalkooda ma arko. Waa mahadsan tahay. I love you too. Lana, stop it. Naciima, waan ku salaamay, soo dhow. Ma la maqlaa? Laana waa diida maho. Okay, waa la maqlaa. Laana, wax dambe soo qor, block haddaan ku saarhay. Salaamin joog. Laana, iga istaaji qoraalkaasaad soo qoraysid. Okay abaa, hore u soco. Asalaamu calaykum, soo dhawaaw.
Waa dhawahay, waa dhawahay baa, waa dhawahay.
Hore u gal. Laana, waan ku jeclahay, khalad ha ii fahmin. Waxa aad soo gelinaysa I love you, I love you for, laakiin dadkii qoraalkooda ma arko. Okay xabiibtii, hore u gal programka, soo dhawo. Asalaamu calaykum, raali noqdadaan ku dhagnaa.
Dhib ma laha baa. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow. Meeqaasanaa jirtaa?
Abaaye, aniga waxaan jiraa 28 sano.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Eedaan ku ah, hore u soco, haye.
Haye eeda macaan. Marka aniga waxaan wadaa cabasho, macnaha qof baan ka ninkaygan ka cabanaya, ma fahante?
Okay, ninkayga markaa leeda waa ninaa isqabtaan?
Ya?
Waa ninaa isqabtaan?
Waa haa, waa isqabnaa, waa ninkayga.
Okay, marka waxaan ku sheegaa, ninkaaga markaa isbaranaysa ma laisku kiin daray? Ma idinkaa isjeclaaday? Ma dad baa ku baray?
Maya abbaa, waanu isku keen daraani, maana isjeclaanin, ma fahante?
Yaa isku kiin daray?
Nin asi abtigiis ah, abtigiis.
Abtigiisaa kugu daray?
Haa, abtigiisaa i baro, isku keen baray. Ninka wax aqoon nagama dhexaynin. Abtigiis baa dhahay macnaha gawiilkeyga wuu kaa helay. Abtiga meel carwo ah lahay, aniga abtiga customer ahayn.
Anoo dhar iyo alaab kasoo gadanayo wiilka meesha ugu arkay. Markaasoo dhaha, abti, gabadhaanaan rabaa. Abtigiya lambarkeyga ay iska siin. Abtigii ay soo waxa wuxuu dhahay, Xamdi, wiilkan abtigu ah aa ku rabo, ma fahantay? Wiilkan abti anaa we anaa ka mas-uul ah, ma fahantay?
Haa, adigu qof baa iskiin baray. Marka reerkiina adigu reerkaaga kuguma darin?
Haa. Maya, maya, maya.
Okay, inta waa fahmay.
Qofkaasaan iskeen bare.
Hay, waa fahmay intaas. Qof meel baa iska barateen, aroos ha laysku barto, xaflad ha laysku barto, banaan ha laysku barto, meel una isku soo barateen.
Aad iyo aad. Marka abtiga markaan isku keen baray ninkaaneti waa isbaranay. Adii guur deg deg oo ii sheegay. Wuxuu dhahay, walaale miya, ani muddo yaraan joogaa, inaan ku guursadaa rabaa. Markaas waxaan ku dhahay, aboow, guurka deg dega waa laga fiican yahay, maa naga dhaaftid? Koley dabeecaddeeda makasis, anna dabeecadaada makasas, aan is affahanaan dhahay. Markaas wuxuu dhahay, abaayo, 18 beriyaan fasax leeyahay oo ii dhiman. Bil iyo 10 beriyaan fasax soo qaatoo dhahay, 18 beriyaa ii hartay. Anigana waaba ku jeclaaday. Ma fahantay? Inaa xaaskeyga noqotadaan rabaa, aan ku guursado. Ani waxaan ku dhahay, ani ilmaha haystaa agoon eh, ma fahantay? Wiil iyo gabar aan intaas aan korsanaya. Markaas waxuu dhahay, wiil ilmaha waa kugu rabaa. Okay, marka waxaan dhahay, maadaama oo ninkan ilmahaada kugu rabo, haye. Sidii arrintii waalidkeena u keenay. Haddii laba beri aniga si laba beri leba sheekaysana, maalin saddexaad waalidkan u keenay. Waata guurkii iyo wixii ooba soo dhammaaday. Kadib markaan isguursanay, maasha Allah, waa fiicneen, waa dhaqmayna. Biilkeyga iyo wixiyga uu siinaya waa baxay. Caadiyan biilkeyga u qaadanayay muddo 5 bilood ah. Biilkan ku heshiinaan qaadanayna 5 bilood. Muddo 2 bil ah waxoo keenay biilkii aan isku ballanay inuu kala bar oo iisoo diro.
Okay, ninka waa isguursateen, asaga Maraykanku u laabtay.
Haa.
Haye.
Caadi biilkeyga waa qaadanaya, waa wada xiriireen, caadi aan isku wahayn 5 bilood muddo ah. Bishii lixaad wuxuu keenay biilka inuu kala bar keeno. Waxaan dhahay, Xamdiya, waxaa laga yaabaa inuu ninkan ama wax ka qaldan yihiin ama wax ogsi yahay, bil bishaan iska dul qaado. Halka bil waan dul qaatay. Bishii labaad haddana kala barkii ii keenay. Markaasaan waxaan ku dhahay, bishii hore waxaan is dhahay ama wax ka qaldan yahay, bishaan labaad maxaa walaalo, halahana iga tabar oo i dhahay. Halahaasaan awoodaa, ma fahantay?
Haye.
Okay aan ku dhahay.
Gacayro waa ku salaamay. Haye.
Okay aan ku dhahay, bis biilkii sidii aan ku qaadanayay. Adi 3 bilood kala barka biilkii aan qaadanayay. Kadib biilkii iga goostay. Bishaana ku 8 bilood intaan biil la ahay. Hadalna iskaba dhaaf, hadal halahaasaan awoodaa, hadal iigu dambeeya hadalkiisa.
Haye, marka abtigii ma la xiriirto? Ma tirahda ninkii waan la ahay ayaan soo dhawo?
Waa la xiriiray abtigii. Waxaan dhahay, abti oo ninka ii keentay saasoo igu noqday, saasaan dhacday. Markaas waxuu dhahay, abtiga waxaa laga yaabaa inuu culays saaran yahay, inuu wax saaran yahay, bal u sabar. Okay aan dhahay, 3 bilooda biil la ahay aan u sabrooy, aan bal waa sugaa. Abtigii saas iskugu ogeen. Markii dambe arrinta waalidkayga gaartay. Abtigay waalidkii abtigay xiriireen. Reer wuxuu gaaray waa abtigay oo waalidkii teleefonka oo ka qaban waayo. Markii dambe adi abtigay maalin maalmaha kamid ah lambar kale ka wacay oo ka qabtay. Markaas wuxuu dhahay, Xamdi abtigeeda, abtigay asina aqoon buuxa isku leeyihiin, ma fahante? Waaba dad iska saayo. Markaas wuxuu dhahay, waa ogahay inaa Xamdi abtigeeta, marar badan aan kusoo waco iga qaban weyse, taleefonkii hore iga halaabay baba. Adi marmarsiyo keenay. Wuxuu dhahay, muddo ha laysiiyo ilaa 4 isbuuc, 5 isbuuc, wiilka waa la hadlaa, ilaa walaalahey la hadlaa, walaashayaan la hadlaa, ha laysiiyo dhahay. Bis abtigay wuxuu dhahay, okay, muddada aa qabsataan ku siinaa. Intuu abtigay muddada sugaa, ileen waa nin oo fiisi u xareysan tahay oo baxooyo. Ninka Turkiya oo aaday, waa ninka abtigaya. Turkiya oo aaday.
Haye, asaga abtigii
Abtigay waa wacay telefonkiisu ya.
Asaga abtigii Turkiyu aaday.
Turkiya oo aaday, haa. Abtigay iyo abtigiisna waatay balameen, moogtahay?
Meel kale lagala xiriirina Reerkiisana ma taqaanid?
Maya, reerkiisa ma kasaay. Abtiga ii keena bisaan kasaa iyo abti kale oo asi hooyadiisaan la dhashay oo dhahay markii maalinta soo doonashada la socday. Anaa marka messengerkan kala hadla, waxaana abti telefoonadaada oo dansan yahay, abtigeena waa ballansaneedene. Abteena wuxuu dhahay, Soomaaliya ma joogi, ani Turkiyaan joogaa.
Okay, marka waxaan haddaa Turki joogtid wiilkaagan dha aniga inuu saas igu sameeyey abtigay kula hadlaan dhahay saan bini aadinimo maahan, shalay ninka adaa ii keentay, ma fahantay? Anaa abtigo wax kastoo anaa ka mas-uulaha tiriye, maxaa waaye waxaan hadda aa ku dhaqmaysa? Markaas wuxuu dhahay calaa kulli xaal ninkaas qabiil oo ii gale, aniga asi heblo iyo heblo aan kala nahay, calshaan laba cidaan kala nahay.
Abtigiyaa ku dhahaaya?
Abtiga ay dhahay, haa.
Haye.
Aniga ninkaas wuxuu dhahay laba cidaan kala nahay. Marka waxaan dhahay laba cid hadaa kala tihiin, shalay marka ay bareys maxaa ii dhihi weysaan dhahay aniga ninkaan laba cidaan kala nahay. Calaa kulli xaal warka iga joojooda, telefonka igu damiyey.
Haye.
Ilaa adees abtiga haddaa Messenger ka waco ma iga qabanayo, fartiin fartiin kasta aan u dhaafo oo akhrisana igama soo jawaabayo.
Abtigii iyo wiilkiiba, haye.
Abtigii iyo wiilkii.
Haye.
Marka waa kaas walaa.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa, sug, su-aalaan ku weydiinaa. Adiga abtigaa iyo ninkii markay isla hadleen way isgarteen, ma aho? Way is yaqaaneen?
Abtigee iyo abtigiis horeeba isku kasaayeen.
Okay, marka hadday hore isku kasaayeen, maadaama abtiga uu Turki uu aayo, telefoon uu qabin, qasab ninkan abtiga hadduu abtigii garanayo faamiligiisa wuu yaqaanaa, maxaa loo raadin waayey?
Familigiisa ma kasaayo. Abtiga wuxuu degan yahay Howlwadaag, ma fahante?
He walaale, fiiri, waxaad tidhahda markay iswacdeen, hadalka ha islahaada, markaa iswacdeen waxaa igu tidhahda abti way isfahmeen, way isyaqaanaan.
Hore isku yaqaaneen abtige iyo abti abtigiisa yaa famil kale ma aysan ka siinin, labadaas shaksiya iska saayay.
Hadda fiiri, abtigaa hadduu rabo inuu raadiyo ninkan qabiilkiisa, reerkiisa waa la helaa. Taas anigu aaminsanahay.
Sax.
Carwadii uu gadan jiray, fiiri, Soomaalida waxbaa inka dhaabacay, wax yar baa idin fahansiinaa. Anigu muhiim waaye anigu muhiim si muhiim ah inaa iisoo wacdo kuma jirto. Haddaa ninkaa raadin laheed oo carwadii aad tegi laheed oo carwadii ninka war ninkii meesha carwada lahaa yuu ahaa haddaa la dhihi lahaa, waa la heli lahaa ninka.
Abaayo, waa tegay carwada, waa tegay, ma fahante?
Haye.
Carwooyinka ilaa Bakaaro carwooyin kulahay waa tegay, waxaa la dhahay wuu iska gaday.
Yuu yahay dee ninka? Cidduu yahay halay sheego, ilaan Soomaalida qabiil baa isku raadisaa. Ninkaan reerkiisa halay raadiye, wax ehelkiisa ma jiro, ilaa ninkaan caruuru leeyahay, naaguu leeyahay, Muqdisho u joogaan.
Asiga aniga haddaa hadda kuu sheego asiga, ma fahante?
Ha.
Asi hadda abtigay meel xaafadan oo la dhahayo Holwadaag gole waa garane.
Nacam, si fiican aan u aqaano Horwadaag.
Howlwadaagoo asiga deganaay abtigeeya marka wuxuu ka ahay haddaa kasaysid suuqa meeshaan maxaa laas Ceel Garweyne.
Haye, muxuu ka ahaa?
Abtigeeya wuxuu ku ahay kuwa oo maxaa lahaa canshuurta maaragtay.
Ha.
Canshuuraha aruuriyo abtigeeya madax u ahay. Waxaa canshuurta ninka loo soo aruuriyo jiray, guri guri kasta canshuuru ka qaadi jiray.
Waa abtiga marka dowladdu u shaqeeyaa.
Abtigey.
Haye.
Aa. Marka abtigay aqoontaas bisoo ku lahay maahan aqoon dheeraad malahan. Marar badan markuu wax waaye wuxuu dhihi jiray hay walaalo, ninka aa wax ka qaadi jirtaan ahay, aniga waxaa ahay Xaaji Axmed aan ahay, saas eh maahane. Abtigay si kale aqoon kale oo u lahay ma lahan, ma fahanti?
Abtigaa hadduu raad, ani midaan kuga haysto waxa haddii la raadin lahaa aan ka wada, abtiga muxuu xoogga u saari waayey, uu u raadin waayey? Ila ninka meeshuu canshuurta ka qaada wuu og yahay, guriguu degan yahay wuu og yahay.
Waa la og yahay abaayo, reerkiisa asiga iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa way guureen.
Ha guuraan, ifaham.
Afkeyga ani cabsi.
Ma ifahmin adigu, ma ha guuraan, ha baxsadaan, laakiin waa la og. Aan meeshaan ka hadlaa, ifaham xabiibtii, aan isfahano.
Hay.
Midaan isku fahmayn waxaa waye ninkan waa la raadin lahaa.
Sax.
Ninkaaneyto waa la raadin lahaa oo waxaa la raadin lahaa ninka abtigiisa loo abtigiisa hadduu guuro xitaa, ilaa ninka meeshuu canshuurta ku degnay waa nin la yaqaan oo dukaamo leh oo baqaarooyin leh. Baqaarada haddii la tago la wareer ninka baqaarkan iskale horta yuu ah, wareer hebel buu ahaa. Ha, okay, wax faamiligiisa meesha ma joogo. Soomaali way istaqaanaa, waa la heli lahaa. Ani middaa in ku haysto waa midda maxaa loo raadin waaye?
Waa la kasaa horta hore qabiilkiisa, ma fahante?
Haye.
Nin qabiilkiisa la kaseyna maa, waa la kasaa, waa nin Sacad eh.
Haye, waayahay, maxaa loogu raadin waayey reerkiisa? Ani qabiilkiisa waxaa qabiilkiisa ha raadiye markaan kula xabaab adeerkii ama abtigii ama hooyadii ama walaashii waa soo bixi lahayd. Ani markaan kulahay qabiilkiisa raadi, micnaheeda waxaa waaye maaha qabiilkiisa kor hal raadiyo.
Sax.
Markaan kulahay qabiilkiisa raadi waxaa waaye waa qabiilkiisa markaa raas wiilka ninka adiga ku qabo waxaa la heli karaa hooyadii, aabihii, ehelkii, abtigii, habaryartii, walaashii, wax un baa la heli lahaa.
Abtigiis wiilka i qabo ma aragta hadda abtigiis ninka la socday aan kuu sheegayo soo doonashada Waa abtigiis intoo joogaa.
Ma raadiso kaa? Ma u tagtay?
100 mar aan la hadla, 100 mar aan u tagay. Mooliidaa la dhahaa, ma fahantay?
Haye.
Wuxuu dhahay abti, waxaan horta abti oo macaano, ani kuley adi aqoon kuuma lahayn aan dhahay. Maalinta waxaa ku jirtaan dhasoo doonashada Cawil xaaskiisa ahaan dhahay, Xamdi aa lidhahaa. Markaas wuxuu dhahay abti waa ku ogahay, maxaa daran? Markaas waxaan dhahay abti, muddo 3 bilood aan dhahay wiilkaaga dhaqanna kama haysti, dhigidna maka haysti aan dhahay. Ani guri ijaaraan deganaan dhahay, ilma agoonaan haystaan dhahay, wax walbaasaa dhahay waa kugu rabaa igu galay. Haddana waxaan dhahay abti oo war waa kala ahay. Markaas wuxuu dhahay Axmed mala hadashay? Axmed waa la hadlaan dhahay, ma fahantay? Ani iska dhaafay, abtigayaa la hadlaan dhahay, isla hadal siiye waana nin baxay. Haa, run waayo dhahay, Axmed iyo xaaskiisa familkiisa way guureen, Turkiya tegeen.
Haye.
Marka waxaan dhahay hadda Axmed hadoo baxaan dhahay, kuley adaa abtigii ahaan dhahay.
Nacam.
Sax oo dhahay.
Nacam.
Adaana inta joogtidaan dhahay.
Nacam.
Oo maanta goobta meherka adaa soo fadhiistay. Nacam oo dhahay.
Mhm.
Anigu waxaan dhahay abtiyo war kale ma rabayaan dhahay. Ninkaas waxaan rabaa aan dhahay dhaqid ama dhigid laba maado inaan ka helaan dhahay.
Haye.
Haye abtiyo dhahay, ma ogeynoo dhahay 3 bilood inoo biil kuu soo dirin, maxaa iigu sheegi weysay? Waxaan dhahay Xaaji Axmedaa ogaayaan dhahay, makuu sheegin miya? Xaaraani ka tahay, ma ii sheegin uu dhahay. Haye abti, anaa jawaab kasoo siinayo dhahay, anaa la hadlaayo. Woo la hadle, woo wacay, woo ka qabte. Markaas wuxuu dhahay abtiyo gabadhiyo dacwo ay soo wacday Xamdi adige, maxaa macnaha gabadha waxay cabanaysaa inaadan biil usoo dirin 3 bilood, ma runaa mise waa been? Waa run oo dhahay.
Haye.
Yiriya. Okay, marka run haddee taa, wuxuu dhahay xaaska inay xaq kugu leedahay abtiyo miyaadan ogeyn? Waa ogahow dhahay abti, laakiin anaa wax si iga ah xaaskeyga waa lasoo hadlaa.
Okay, marka hadda marka waxaad leedahay ninkii adigu waxaad ugu baahantay inuu kusoo furo, wax kale uma baahnid.
Haa, abtigii haddana mar labaad ku celiy, mar saddexaad abtiga wuxuu dhahay abti miyahaa fasaxaa tahay, meel allaala meeshaa rabtid iskaga dalaaq, dacwo allaala dacwadaa rabtid ku fur. Ninka anoo been ii sheegay taleefonka ma iga qabanayo, wuu igu dhegaysana qoraalada aan u qoro wuu arkaa oy dhah.
Okay, marka waxaad ii sheegtay, ma u tagtay maadaama ninkaa reerkiisa kasoo qusatay, ma u tagtay qof culamaa udiin ah ama wadaad ah ama Muqdisho jooga ama culamaa udiinta Soomaaliyeed? Ma hor fariisto, ma tiri war hedhe ninkan 8 bilooduu iga maqan yahay, mana iqaba, inuu ifuraan rabaa ama gabar baan ahay, yacni nololaa u baahanahay, ma tirahda wadaadada Soomaaliya? Ma hor fariisatay? Ilan diinta ma adkee.
Macalimiin badan oo dugsiyaal dhiga waa u taga macalimiin. Midda kale wadaad caan ah Sheekh Kenyaawi markuu imaanayo waa u tage, ma fahantay?
Sheekh Kenyaawi adaa u tagay?
Aa, Sheekh Kenyaawi wiil oo Astaan TV joogaan ani dadku keen xariiriye oo ii balamiye, waa u tegey.
Haye.
Waxaan ku dhahay sheekh waxaa haystaan dhahay saan muddo, waxaan dhahay markaa 5 bilood ahayd markuu Sheekh Kenyaawi inta oo joogay.
Haye.
Intoo biil iyo ninkii soo diran, waxaan dhahay saanaa jirtaan dhahay, muddo 5 bilood ninka biil kama haystaan dhahay, hadal kama haystay, dhigid dhaqidna kama haysti, dhigidna kama haysti.
Haye.
Markaas wuxuu dhahay ninka ma wacdo, ma la hadashe? Waxaan dhahay meel walbo Messenger ha dhihin, WhatsApp ha dhihin, iima ha dhihin, waa iblogareeyaan dhahay.
Haye.
Block igu qabtaan dhahay.
Haye.
Oo adoo ku qabo ma ku blogareey? Haa, taleefonka caadiga markaan ka qabtana waxaan dhahay igama qabanayaan dhahay.
Haye.
So u dhacaa cajalaa iga qabanayaan dhahay.
Haye.
Marka wuxuu dhahay waa muhiim inaa ninka la hadashid oo ama dad xagga jooga aa la hadalsiisid ama dad la hadlaan oo dalaaqdaada lagaaga qaado, waa muhiim, ku celceliyo dhahay. Markaas waxaan dhahay mise ugu celiyaan dhahay, waa noogaan dhahay. Markaasoo wuxuu dhahay hadduusan 9 bilood oosan biil kuu soo dirin oo dhahay.
Sheekhaa ku dhahay 9 bilood uusan biil kuu soo dirin, haye, oo Ilaahay kuga og yahay.
Oo Ilaahay ila og yahay, oo sanadna wuxuu dhahay kula soo hadlin oo dhahay sanad iyo 9 bilood ma kugu xirna, wuu kaa furan yahay.
Anigu taa kama jawaabi karo, hay culimaa udiinta ayaga wax kala yaqaana, haye.
Ma fahantay?
Haye.
Marka aniga waxaan dhahay okay aan dhahay.
Ma sheekh Sheekh wuxuu ku dhahay sanad iyo 9 bilood, sanad hadduusan 9 bilood hadduusan kula soo hadlin, sanadna uusan ku masruufan.
ila xiriiriya 9 bilood haddoona biil kuusoo dirin, sanadna oo salaamu calaykum oo kusoo dhihin, diinta sharciga waa ka furmataa oo dhan, ninkaas kuma xirnid.
Ha, okay, anigu weligay ma maqlin sanad iyo 9 bilood oo marka iigu horreysay, haye, ma garanayo, kuma dambaabi karo, istakfirullahi alcadiim, haye.
Marka wiilka iisoo xiriiriya waxaan dhahay haye aboow, waa mahadsantahan dhahay.
Haye.
Haye abaayo oo dhahay, ma fahantay?
Haye.
Marka sidaasaa jirto, macalimiin badan waa la hadlay, waa u sheegay.
Dad waxay dhahayaan 3 bilood haddoo biil kuu soo dirin, wadaado badan ay dheheen macalimiin dugsi dhigo kuma xirnid, waa ka furan tahay. Dadna waxay dhahayaan furiinka inuu afkiisa kaa fur waaye ama aad tagtid maxkamad oo lagaa fasaqo.
Okay, maxkamad maxaa u taga weyse adi?
Waa tegay.
Haye.
Degmadan hadda Howlwadaag aan deganahay warqadan geeyey.
Haye.
Oo aan soo daawacay dheheen magaceyga saddexan, magaciisa wixii dhan aan tabanayo waa sheegay.
Haye.
Waxay dheheen haye, anakaa waceena, adiga taleefonkaaga mar walba easy ha ahaada, ha shidnaado.
Haye.
Annakaa kusoo waceyna ay dheheen. Weli ma aysan isoo wicin soomaan iikan ka horsugooyaan.
Okay, waa mahadsan tahay. Anigu horta xagga diiniyan marka la dhahaa kama jawaabi karo, ma fahantay? Laakiin waxaan kuu ogahay diintayda inaysan ahayn cujuub, inaysan jirin diintayda inay tahay diin nasteexa ah, diintayda inay tahay ninka hadduusan ku dhaqanaynin naxariis iyo raxmad uusan ku hayn, automatically waaba kaa furmaaba qofkaasayto. Qofka hadduusan naxariis iyo raxmadda Ilaahay uu kugu uu labada qof dhex dhigay haddaadan ku haysanin, maba isla joogi kartaanba, maba isla joogi kartaan. Taas anigu aaminsanahay. Diintan intaan ka aqaano waa inta, laakiin wax kale aan ka sheega ma aqaano. Culamaa udiinta Soomaaliyeedna way imaqlaysaa. Culamaa udiinta Soomaaliyeed meelba ee joogta way imaqlaysaa, dhagahooda way u furan yihiin. Marka anigu waxaan ku dhihi lahay Horwadaag tag. Sug, waxyar ii sug, dad baan block saara. Gacantayda maanta taasaa shaqaynaysa, bidixdaan block ku saarayaa. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, anigu waa wacay ninkii, nambarkiisa waa isiisay.
Sax.
Telefoonkiisa waa dansan yahay, marna wuu dhacaa, marna wuu dansan yahay.
Sax. Wiil ani hadda abti ii ah oo Maraykanka la joogo ah xataa kasoo tagay meeshuu jooge, asi wadankoo joogo imaaday, aniga dartey uu soo baxay. Lambarkiisaan siiyey. Ayaantii koowaad uu ka qabtay, wuxuu dhahay, waa isku sheeg, salaam calaykum. Calaykum salaam, yaa waaye? Cabdiqani. Haye, maxaa rabta walaal? Cawil soomaan haa, Xamdi gabadha Xamdi abtigeeda ahay. Ee marka wuxuu dhahay abtiyo, marka wuxuu dhahay haye abti, shaqaan ku jira, anaa kusoo wacay markaa shaqada kasoo baxo.
Idil macmacaan ku sii soo dhawow. Maxaa tiri?
Aniga abtigey maaragtay.
Haa.
Maraykan oo joogo, Minneapolis oo joogo, wuu ka tegay, asi meeshuu wadankiisoo tegay.
Magaaladiisu tagay, haye.
Marka Haa, magaaladu asi joogoo tegay.
Gobolkiisu tagay, haye. Haye.
Lambarkiisaan siiye, lambarkii oo wacay wuu ka qabtay.
Haye.
Wuxuu dhahay haye Cawil miya ahaa? Xamdi abtigeeda ahay, ma fiicanta? Waa fiicana. Xamdi baash abtigeeda ahaa. Abti, shaqaan ku jira, anaa kusoo wacayo, ma isugi kartaa? Okay, hayuu dhahay.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Kadib oo taleefonka ku celiyo kama qabanayo, wuu ku celiyey kama qabanayo. Markii dambe taleefonkii lafta wuu dansaday, laakiin taleefonka wuu shaqeynaya. Ma fahantay?
Haye.
Marka waxaa dhahay abti oo ninka waa nin saas yeel, ilaa hadda meeshuu joogaa, gobolka meeshuu degan yahay oo jooga abtigee. Saaka saakaa la hadlaaya.
Marka ninka lama raad, abtigaaga meesha jooga, maadaama isku gobol ee joogan, Soomaalida way istaqaanaan, ninka mala raadin kara miya?
Waa waayoo dhahay, dad kastaan weydiiyo dhah waa la ahay. Marka wuxuu dhahay meeshuu degan yahay ama gurigiisa ciwaankiisa daa heli lahay oo dhaweyd, ilaa meesha waa magaalada waaweyntaa mogtahay.
Haa.
Marka wuxuu dhahay abtiyo, ilaa bishaan Ramadaan anoo ninkaas arkin ma soo baxayo. Nin seedigiis ee asi seedigiis ah aniga ku darsaday. Barofeelkiisaan galay, ma fahantay?
Mhm.
Nin aan si comment ka bixinayaan ku darsaday habeen hore, way aqbalay, waa isla hadalnay. Waxaan ku dhahay walaalow, gabar Soomaaliyeed oo garabkaaga baahana ahay. Okay bay, maxaan garabkaa siiyaa hoy dhahay. Waxaan dhahay Cawil gacal ma kasee? Haa hoy dhahay. Aboow xaaskiisa ahaan dhahay, gabar oo Soomaaliya ku qabo. Markaas wuxuu ku dhahay gabadha oo markuu Soomaaliya imaanaya ay guursanaya adiga miya? Waa maqloo dhahay Muqdisho markuu imaado inuu gabar guursaday. Haa ahaan dhahay, gabadhaas waa anigaan dhahay. Markaa baay maxaan kaa garab, maxaan kuu kaa siiya, maxaa iga rabtaa uu dhahay. Waxaan dhahay aboowo, muddo bishaana ku 8 biloodaan dhahay may awilaan dhahay, dhaqidna kama haysti, dhigidna kama haystiyaan dhahay. Waan gartay. Biil ima siiyaan dhahay, ilama soo hadlaan dhahay, meel walbana oo iblow gareeyaan dhahay. Ma fahantay? Marka aboowo, haddaa wiil islaan taana koley gabar kula dhaltaana wayna ku dhashay, waana dhashay dabcan. Wiilkaas wax kale kama rabi, hadda islaamnimada jirto madaxayga ha isiiyo.
Okay, adigoo abtiyaashan le hadla, adeerada aabbaha ma nool yahay?
Ani maya, aabahey woo dhintay.
Adeeradaana ma joogaan?
Adeerkii aabahey la dhashay wuu joogaa, haa.
Okay, ma la raadin ninkii? Ila ninkii markuu qabiilkiisa ay soo ogaateen haye.
Maya abay, horta qof waa dareemi kartaa maanta haddoo aabbo noolan, adeerkii ani aabahey la dhashay woo joogaa, ma oosan ii raadinin arrinteydana, kurba ma oosan iska saarin. Marka runta kaala hadlo, afkeyga cabsi ilaah u xiran yahay.
Haye.
Ma fahanti?
Nacam.
Maanta aabahey haddoo noolaa laha xisaanba maigu dhici lahayn.
Nacam, waa ku dareemi karaa.
Marka abtigay adeerkay waa u sheeg, waxaan dhahay adeer, ninka shalay gogola iisoo fadhiisateen, waa ninka waa liisii, waalidkiis waa isbarteen, adeerow garab igu sii. Haye adeerow dhahay. Adeerkay aabahey la dhashaa markaan waco taleefonka igu dhegaysanaya, soo Ilaah iloogeya iyo rasuulkiisa.
Okay, aniga midaan kuu samayn karaa kuu sheegaa.
Haye.
Ninka gobolkuu jooga iyo ninka wax sawir ma ka haysaa ninka ama wax oo Sawir ma ka haysaa sawir?
Ya. Asi sawirkiisa?
Haa.
Waa hayaa sawirkiisa, haa.
Okay, sawirkiisa iisoo diraysaa.
Haye.
Nambarkiisa waa haya. Gobolka uu jooga ma taqaanaa maanta gobolku meeshuu joogo?
Wallaahi hadda abtigeeya sheegaya gobolkuu jooga, wuxuu dhahaye Minnesota, mau dhahaye meel magacuu sheegaye.
Haye.
Inuu Minnesota dhahayo maleynaa.
Okay, reer Minnesota waa ninka miya?
Haa.
Haa.
Maya, Minnesota, Minnesota maa jirto Minnesota.
Okay. Maya, Minnesota un baa jirta iyo Minneapolis.
Tuulo, haa, meesha saasuu dhahaye.
Ha, okay. Marka midaa ii samaynaysaa, middaa ii samaynaysaa kuu sheegay, ninka sawirkiisa iisoo diraysaa.
Haye.
Ayaan soo dhawaaw mid ninka nambarkiisa iisoo diraysaa. Waxaan samaynayaa ninka sawirkiisa markaa iisoo dirtay, telefoonkiisa aniga waan ku daal, runtaa kuu sheegaa, telefoonkiisa aad baan ugu daalay.
Sax.
Ninka waa wacay, wuu igama qabanaya, wuu dansan yahay, nambarada inuu iska bedelaa laga yaabaa. Marka gabdhaha Sooma
Maya, ma bedelin abay, lambarkiisa wuu shaqaynaa, caadi u shaqaynaa.
Ha, okay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya ee doonaya hadda nin qurbo jooga inay guursadaan, maxaa ku oran lahayd?
Waxaan dhihi lahaa ha ka fooljigaadaan nin qurbo joogo gabar Soomaaliyeed. Waa ugula tali lahaa inaysan guursanin, waayo midda aniga ku dhacday iikana kolley way ku dhacee.
Nacam.
Ma fahante?
Nacam.
Labada beri oo hore inay ku muuneeyaan, kadib kaaga baxayaan. Waxaan dhihi lahaa gabar Soomaaliyeed inay nin qurbo ka imaado ama nin qurbo jiro aysan aaminin, aysan guursanin, taas waa kala tali lahay.
Okay. Bal waxaan isku dayayaa inaan raadiyo sawirkiisa isoo diraysaa. Waxaan isku dayayaa anigu Maraykanka dad baan ka aqaana, special walaalkay Cabdixakiina jooga, sheekha xerta Soomaaliya u diraya.
Haye.
Marka maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, asaa keenaya afartiisa nambar.
Sax, haye.
Marka waa mahadsantahay. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya, ugu dambeyntii maxaa odhan laysaa?
Waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed oo i dhegaysanayaan inay iisoo duceeyaan oona garab ay ugu siiyaan ninkaas inuu Ilaahay madaxayga igu soo qaado. Bil Ramadaan oo barakeysanaa lagu jiraa, ha iisoo duceeyaan, ducadan ha igu soo kaalmeeyaan. Gabar Soomaaliyeed oo dhibana ahay marka runta aan ka hadlo.
Waad mahadsan tahay, annagana waa kuu soo duceyneynaa. Khayr Allah ku siiyo, anaa kusoo wacaa insha Allah. Sawirkiisan hadda iisoo dir insha Allah.
Ayaa baa sawirkiisana hadda kusoo diraa.
Asalaamu calaykum. Kuwaana qaata, kuwaan dumarka Soomaaliyeed ee jooga xir iisugu qofaan telefoon ka sugay muhiim ah iisug. Salaamu calaykum abaaye. Abaaye, WhatsApp ma samaysatay? Suga suga, qof kalaan program ka qabanaa, suga. Ka shekeeya qofka Soomaaliya joogo, Muqdisho joogo, ilmihiisa xoog loogu haysto, maxaa ka qaban kartaa xaalka? Xaalka maxaa ka bedeli kartaa? Suu qofaa Soomaaliya soo waca 2 6 7. Waxaa waaye may waa Hargeysa laga soo wacay, Muqdishoan sugaay. Ha lagu waana qaata, ha lagu dadkiina meesha sheekada ee qosolka usoo galaya, anigu block baan ku saaraya. Waxaan idiin sheegay, ha lagu waana qaata nimanka naagihiina soo qora, nimanka oo wada xun, nimanka Soomaaliyeed mada xumo, ma wada xumo. Wewe sipendi maneno mingi. Wewe, ragga Soomaaliyeed ma wada xumayaa, hal xumaadina ragga Soomaaliyeed ma wada xuma. Ha soo qora ragga Soomaaliyeed waa wada xun yihiin. No, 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 no. Ragga Soomaaliyeed waxaa ku jira diamond baa ku jira, wiilal boqorin baa ku jira. Ha lax walbana meeshay isdhigtaa lagu qalaa.
Asalaamu calaykum. Facebook Live baa ku jira, makusaa wici karaa? Hello, Facebook Live baa ku jira, aan kusaa waca. Maba lay maqlaba. Marka waxaan idiin sheegaa, ragga Soomaaliyeed ma wada xumo kowdhaha. Naagihiin iska dhaadhicina, ragga Soomaaliyeed waa xun yihiin, ragga Soomaaliyeed waa dille, ragga Soomaaliyeed may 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 lax. Ragga Soomaaliyeed Ragga Soomaaliyeed waxaa ku jira rag wanaagsan. Marka halka qof oo xumaadayna, naagaha Soomaaliyeed, naag nin naceeb naayaha waa ku aqaana, nimankaa nacabta nin ilwaad waa ku salaama xabiibtii. Naagaha nacab, nimankaa nacabta ha kuwa waxaa jira cusbo qaba, cusbo iyo saliid baa qabtiin, saliid iyo cusbaa qabtiin. Ragga la-aantoodna ma noolaan kartaan, ragga la-aantoodna ma noolaan kartaan. 24 saacna waa caytamaysa, raggii baa caynaysiin. Hal xumaada marka la arkay kulli waa wada xun yihiin. Haa, meeqaa rag oo soo cabata ma taqaanin, meeqaa rag oo ii soo cabata ma taqaanin. Marka waxaan idin leeyahay, marka waxaan idin leeyahay, dadkiina soo qoray waa bir Ramalaan, waxba samayn karta. Anigu layma soo gumaysan, runta idiin sheega. Aniga ilma adeer xornimaan ku dhasho, horta ma ogtihiin? Horta ma ogtihiin? Hal waxaa idiin sheega, do you know me? No, no, ima taqaanidiin. Anigu social media had igu barateen kowdhaha soo fariisto, waa iskiin baraa maanta. Adeer xornimaan ku dhasho, xornimaan ku noolaanaya. Intaa noolahayna, intaa noolahayna cadaaladii runta ka hadlaya. Haddii adiga lagu soo gumaystay oo lagu dhahay aamusa hadlin, anigu layma soo gumaysanin, layma soo gumaysanin. Calanka buluuga ah khasaaladuu ku jira, calanka buluuga maalinta xornimada uu qaata, aniga wax gumaysinimo ka baxay adeer. Haddaa idinka laydin soo gumaystay oo laydin dhihi jiray ha hadlina, oo laydin dhihi jiray aamusa, oo iska dhaadhiciseen naag Soomaaliyeedaa tahay aamus, naag Soomaaliyeedaa tahay kan, labada ama saddexda xun ee kuusoo qoraysa ha dhegaysanina. 100 rag Soomaaliyeed oo ku jecel baa helaysaa. Social media iyo Somali media waxaa ku jira 94 ilaa hadda. Weligay Allahayna wax i dhibaateeya ma arkin, weligay Allahayna wax iisoo dhibaato ii keensada ma arkin. Wax ii duceeyo ma arkaa iyo wax i jecele. Marka naagaha Soomaaliya social media intay soo galaan soo fariistaan dhahayaan, "Hello, ha, salaamu calaykum." Dumarka ma ogola inay hadlaan. Dumarka hadda ka horna waan ka hadla, haddana waan ka hadlayaa. Dumarka Soomaaliyeed ma la ogola in laga hadlo, inay hadlaan looma ogola, inay wax sameeyaan looma ogola. Adeer, adigaa is abuse gareey, taasaan kuu sheega anigu. Adiga abuse ku jirta, maskaxiyana abuse ugu jirta. Ragga Soomaaliya kuma abuse garaysanin, walaa naag Soomaaliyadan ku abuse garaysan. Maskaxiyan, mentally, mentalygaaga ayaa abuse ugu jirtaa. Baakad baad isku soo xirtay. I'm telling the truth. Maanta runtaa ka wada hadlaa, waana kasii baxa. Waxa, you know what, iga daa dadkaan ciil bay kugu dilayaan. Baakada intaa adigu isgelisay abuse la dhahayo ayaa quful isku soo xirtay. Markaas waxaa leedahay, haa, dumarka diinta ma ogola, diinta saan iyo saan ma ogola, diinta kan ma diintayda sharaf iyo cizay leedahay. Diintayda wuxuu Ilaahay raali ka ahayn, you have to understand. Horta faham, waa inaa adigu fahansan tahay. Markaa social mediaha soo fariisatid oo qof ku caay aad la caytantid, maxay adigu islaamnimada aad sheeganaysid? Number one, what kind of Islam are you? Qof wax meel baaba soo fariis, waxaa rabtaa inaa bedeshid ummad baa rabtaa wax inaa u sheegtid. Dulqaadkeeda lahaa, ha caytamin, ha soo fariisan meesha. Qofka ku cayna ha la caytamin, thank you ku dheh. Dulqaad haddaadan lahayn social media intay soo fariisatid, anigu gamba yarna ha iisoo xiranina, marna madaxa iisoo banaysanina, marna anigu intaa meel iisoo fariisataan ha iisoo jaqjaqlaynina. Runtaa idin sheeg, I'm telling the truth, ma fahanteen? Ee ha dhihina naagtaan looma ogola. Wax aan lagu ogoleen ma jirta. Adiga is abuse garaysata, adiga abuse sanka iskaga xirta qofil weyn. Maxaa isku abuse garaynaysaa? Why? Yaa ku abuse garay?
Haddaa intaa soo fariisatid si sharaf leh ummadda waxa u sheegtid, diinta waa xuriyad. Xuriyadda waxaa laga keenay islaamnimada. Runta baan idiin sheegaa mise been? Xuriyada maxaa lagu dhahaa? Freedom ba diinta ay ka timaade. Si qoraalkiina rabaa inaan aqri. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, maalintu ha idiin wacnaato, habeenku ha idiin wacnaado, saxuur wanaagsan. Sug, sawirkiisay soo dirtee. Yaa suudka la xiran yahay idile, suudkii 56 jirkaygu xiran idinma tusii. Wacadala oo wacadala. Abaayo, cod ma codka ma dhagaysan kara ee waxaa ii samaynaysaa qoraal iisoo qor, qoraal iisoo qor, xabiibtii.
Haysatay, laakiin dabay gelisay uu ka dansan yahay, wuu xiray. Markay taleefonka ay dabka ay ka
Haa, okay, waa fahmay, thank you. Raali noqo iyo waa bir Ramadaan. Sug. Asalaamu calaykum, waa i daawanaysaa, codkaaga intaa ka shida. Raali noqo, yaa iska kee cafi. Soo dhigaan aragne, ma aragtaan sawirkiisa idin tusiina? No, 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 xaram, no, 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 no. Iyada meelaha soo dhigta, iyada raalli kamaha, iyadoo soo geli ima dhihin. Ha, nin Soomaaliya markaa waxaa rabta inay cacaysaan hadha wiilka Soomaaliyeed. Dembigaas anigu qaadan maayo. Tawba yaa rabbi, dembigaas anigu qaadan maayo. Hadhow rabta inaa caysaan Soomaali baan aqaanaa. Hadhow caqli kalama samaysaa, cayb baa taqaani, meelahaasaa lagu soo caytama ordo. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, waxaa iisaa qaray suud aad balaayo ku dhacday dhe. Cabdi ha iga habaara, iska daa wiil Soomaaliyeed, iska daa wiil Soomaaliyeed. Ilaahay xaqa ha tusiya, Ilaahay ha soo hadeeye, aamiin dhaho. Acuudu billaahi min ashaytaan. Shaydaanka waa xiran, waxaa loo dhaha guryihiina shaydaamada ka buuxaan. Umu, I love you too. Ragga Soomaaliyeed, Soomaaliya laga soo wucuyaa suga. Haa xabiibtii, Facebook aan ku jir. Haa, waa arkay, Facebook aan ku jiro oo kasoo baxa, iisoo kusoo wacaa. Anaa kuu soo diray, anaa kuu soo diray, Facebookigan kuu soo dirayaa. Guryihiinay ka shidantay, suga. Salaamu calaykum abaayo, waan ku salaamay. Waxaan rabaa inaan kuu sheega arrin, haddaa chance haysa soo qaba. Salaamu calaykum, Facebook live aan ku jiraa, markaa kasoo baxaan kusoo waca, darling. Ha had boqoradda soo dhow. Hadha rabtay, hadha rabtay inaad caytantaan. لا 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 لا، ممنوع، ممنوع قديم، ممنوع، حرام قديم. لا، هذه فيسبوك لا عاي ايش maxaa la dhahaa? Taga, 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 meelaha kala taga. Suga yaha, suga, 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 suga. Ha, okay, raalli noqo, telefoonkayga maanta furay, ma fahanteen? Marka maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Waa inaan dadka available inaan u noqdo. Soomaali available maxaa la dhahaa? Qofka daacsan ma jiro. Mulki, I love you, thank you. Available maxaa la dhahaa? Nin Sacad ah saan maba lagu ogeenbe. War ninka waa Soomaali. RMH soo dhawaaw. Ma Axmed, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soon yaa caytamaya? Ilaahay waxaan inkiga baryaa kuwa caytamaya xaq Allaha tusima. Soon bay yaqaanaan dadkan. Qofkii maalin fiiri horta, waxay idinka wax inaad kala saartaan waaye.
Qofkii Ilaahay ka baqi waayey maalin caadi ah, bil Ramadaan Ilaahay ka xishoonaya waa may. Gacayro, waa mahadsan tahay hana howl aad haysa. Thank you. Shushu, soo dhawo. Marka waxaan idiin sheega waxaa waaye dadkiina Marka waxaan idiin sheega waxaa waaye dadkiina Soomaaliyeed waxyar ii raal noqda iyo Kenya laga soo wacaya. Suwar telefoonkaana damina telefoonkan, haddii kale attentionka meel kale aado. Telefoonkay waa dansan yahay, yaa maylaaba la qaraaba ogaado. Waa xir kadib meeqaas meeqa. Sug, sug, sug. Facebook intaan ku jira ii sheega. Sug, sug, sug. Waan ilbaxay, meel Facebook laga fiirsada arkay. Suga, inta daqiiqada aan ku jiro anaa hadda is arkaayo. Internetkii waan xiraba. Suga. 49 daqiiqaan ku jira. Waa ilbaxay, waan ilbaxay, waan ilbaxay. Maandeeq, soo dhawow xabiibtii. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waayo, Soomaaliyey, Saynabay, waa ku salaama xabiibtii. Marka bisha Ramalaan iyo bir Ramalaan la-aanba 24 saac dadka caytamaya, waxaan u sheegayaa Ilaahay u laabto, Ilaahayga idin abuuray u laabto, Soomaaliyey. Suraaj walaalkay macaan, soo dhowaan, ku salaamay. Marka waxaan idiin sheegayaa waxaa waaye Ilaahay ha loo laabto, Ilaahay u laabto. Teeda kale, hal wax kale idiin sheegaa. Hadda gabar baa isoo wacday, ilmaha xoogaa looga haysta. Caawan program ka qabanaya ama maantaan program ka qabanaya, inaan dib usoo laabtaa laga yaabaa. Rag Layla, soo dhawo. Calaykum assalaam. Marka ragga Soomaaliyeed ma xumo, naagaha Soomaaliyeedna ayagaa laxa walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Runta markaa idiin sheego, saas intaas ku kala tuurtana waxaa leedihiin saddex walacaa ahay, umulaan ka soo baxay. Caqli kale adduunyo kalamaba haysaanba, aan ilmo dhalow ka ahaynba, waaba soo hoyatiinba. Runta idiin sheegaan, waxaa qarara ma jirto bir Ramalaan, laakiin adduunyada Ilaahay waa layska shaqeeya. Ilmaha Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku dhah kala fogey. Waa umul, waa walac, waa umul, waa walac, waa umul, waa walac. Wax kale ma qabataan. Maxaa ku qoslaysaan? Khadar, soo dhawo. Calaykum. Gacayro, Gacayro, u sheeg, waa umul, waa walac, waa umul, waa walac, waa umul, waa walac, waa umul, waa walac. Saynabay, I love you too. War adduunyada waa lala qabsadaa oo hal markaa dhashi dhexdaa la xirtaa. Markaas waxay ku leedahay taada kale fiiri, waa umul, waa walac, waa umul. Dumarka dhan ma aha yaa wewe wewe, dumarka dhan ma aha. Umuu soo dhawaaw. Dumarka Soomaaliyeed waa dumar waxaa jira raggeedi ah, raggeedi ahaa jira, raggeeda waa dhaafay, waxaa waay dumarkeeda waay way jiraan. Samboor baa igu kacsan, ii suga. Maryamo, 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 soo dhawo. Calaykum assalaam. Marka waxaa waaye Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin idiin soo fariisana. Horta Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin haddaa idiin soo fariisanin, waxaan raadinayaa hadda anigoo safar aan ahay, safar dheer Africa u socdaa, insha Allah biidn Illaahi kariim. Safar dheer baa isuga, Ilaahay ha iisoo fududeeya insha Allah biidn Illaahi kariim. Marka Sheekh markaan soo laabto, waxaan soo laabanayaa kow, laba, saddex, 4 bilood kadib aan soo laabanaya, Sweden kusoo laabanaya insha Allah. 4-taa bilood kadib Sheekh Cabdiraxmaan insha Allah biidn Illaahi kariim, waa haddaan noolnahay buu Ilaahay nafta noo deysta. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiinaan rabaa inaan live ugu tago, aan soo fariisiye, aan dhaha Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Sheecelin, inaan dhaha dhasha Soomaaliyeed ka hadal, ka hadal, inaan dhaha dhasha Soomaaliyeed waa walac, waa umul, waa walac, waa umul, ma soconayse sheekhow. Waa walac, waa umul, waa umul, waa walac, ma soconayse sheekhow. Ee tala keen, tala keen, talaa loo baahan yahay. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, qof walba bilow aadi naftiisa asaa ka mas-uul ah. Number one waa aniga, number two waa aniga, Number three waa aniga, number four waa aniga, number five waa cunugaan dhalay. Fiiriyaha waa number six, waa odiga i qaba. Muslimo, Muslimo, gabsaarkayga kaasoo doonanaya Isniinta soo socota, Isniinta ma Isniinteeda kale, insha Allah biidn Illahi kariim. Soo dhawaaw boqoradii Stockholm ay soo gasho, walaashay aan jeclahay, Muslimo Xuseen Cali ahey. Marka qofka magaca af Carabiga wato magacaaga ma akhrin kara. Waa ku salaam Muslimo, macaanta macmacaan kusi. Gabsaarkayga Isniinta Isniinteeda soo socota. Yaa xasuusta gabsaar aan Facebooka soo geliya? Aan gabsaarkaanayto yaa ii keena? Walaashay baa isiisay gabsaarka, waa soo qaadaya, waa idin tusiinaya insha Allah maalintan soo qaado. Siciid Jimcaale, wacalaykum Siciido, Saida Jimi Jamaale, magacaaga wuu adagay, maalin waa igu tirahdaa, ma xasuusto. Siciido waa ku salaamay. Haa, qof walba go'aanka asaa iskale, laakiin hadhow ilmaha marka lagaa qaata, alla ii soo duceeya. Haddaadan systemka iyo waddanka iyo meesha aad ku nooshahay, gabar yaroo teenager baa isoo wacday, qiseer baa inkaga shakeyna, waan inkasii baxaa. Waa kaa qaaday Raxma xabiibti, Rihaam xabiibtii, soo dhawaa, Umuhu soo dhawaa. Gabar yaroo teenager baa isoo wacday, waxay igu tiri: "Habaryaro, hooyaday waan isfahmi la'nahay." Waxay isoo wacday sug maanta ayaame, maanta waa Sabti, Khamiisti, wilo Khamiisti safara may Khamiisti, ha, Khamiisti safara, Khamiisti iga soo wacday elaboorka anoo jooga Spain subaxdii hore. Habaryaro waxay igu tiri: "Aniga hooyaday waa isfahmi la'nahay." Ramadaanul kariim xabiibti. Oo habaryaro, maxaa adiga hooyo isku fahmi la'dihiin aan ku? Waxay igu tiri: "Habaryaro, aniga hooyaday way i kontarooshaa." Haye, aamiya Allah umuu xabiibtii. Aniga hooyaday waa koo i kontarooshaa. Oo maxaa lagugu kontaroolaa? Waxay tiri: "Anigu arday baan ahay, iskoolaan dhigtaa, iskoolka meesha aan ka dhigtay iyo meesha aan degana waxay isku jirtaa 35 minute, baskaan qaataa," ay tiraahday. Aamino, aamin ya Allah. Waxay tirahdeen habarta Axmed, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Gustav, wacalaykum assalaam. Guul Guulbaas, wacalaykum assalaam. Waxay igu tirahdeen: "Habaryaro, habarta aniga waa isfahmi, maxaa isku fahmi lahaa habartiina?" Waxay igu tirahdeen iskoolka 35 minute ay jirtay, iskoolka markaa kasoo baxay igu tiri waxaan waa ilmo. Horta idinka mid fahma alla, waalidiinta Soomaalida qaar waxay hayso wacada la oo wacada la anaa inkarbaashi lahaa intaan carruurta la gaarin, anigaa inkarbaashi lahaa. Anigu waalidiinta qaar ma aragtay anigu wewe waalidiinta Soomaalida idinka ila hadla, dhagaha kala furta, idinka inku socota, waana kasii baxa, ciilkiina ihaayo, waa idin raadina anigoo caafimaad qaba oo iisha runta idiin sheegi karo oo weliba gurigayga joogo, waa sugaya wax badan. Shaadiya, wacalaykum assalaam xabiibi, soo dhawaaw. Wewe waalidiinta Soomaaliyeed, khayr khayri, wacalaykum assalaam, soo dhawaaw. Waalidiinta Soomaaliyeed, ilmaha waay waqtiga ugu qabanaysiin. Adigu aroos baa tagaysa, ilaa nalka la damiye ma soo baxaysid, oo weliba markaa arooska ka timaadid waxaa sii maraysaa kafee. Laakiin cunug iskoolka markuu ka soo baxa, albaabkaa taaganta, liina ma soo baxday, intay soo maraysaa. Mooshinka maanta waa maxaa? Kulligii saasaa tirada naagahaas runta marka la sheega. Shukri, adaa saa samaysa maaha? Shukriyaa saa samaysa. Intee soo maraysaa? Muslima, Muslima wacalaa muslim iskoolka ma ka soo maxaa intee joognaa? Wacadala oo wacdala, teen agerka qaatiyaan bay taageen, teen agerka Soomaaliyeed. Waawa islaamihiina Soomaaliyed ka ila hadlaya. Ramadaanul kariim Zahra xabiibtii, macaan ku siiye. Farxiya Guuriya, sujuudda mackaasi xabiibtii, soo dhawoow. Doctor ma fahmin, soo dhawow magacaaga. Waay Sulaakha, wacalaykum asalaam xabiibtii, soo dhawow. Ismaaciil, wacalaykum asalaam. Dadka hadday soo bateenba. Marka waxaan idiin sheegay waxa waay carruurta amaal qurux waa ku salaam. Waay carruurta waqti ugu qabanaysaan? Adigaba intaad arooska soo dhaqdid, Muslima camal aan waxay kula nalalka hala damiyo. Ani Muslimaan aqaanaa, Muslimaa ila dhalatay mogto, taas anigu isku guri kusoo kornay. Aroosada waagaa aadi jir, waxay dhihi jirtay: "Sug, sug, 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 waa daalay." Xitaa kabadhaa dheer intaa xirataan ayaa waxaa la baabuurka ma wadi kara, kabihii kale ma gashan karo, lugta ay xanuuntay. Nalalka marka la damiyo oo hoolka la xiro, waxaa leedihiin yani inaa sheekaysiyaa rabtaa mogta. Laakiin tii cunuga aad dhashay Waa wacaysa, "Hallow, Shukri Jace," maxaa lagu dhaha, Xasan Jaceel, walaalkay macaan, isla waa usoo socda oo kusoo raadinaa. Ha, Amra, waa ku salaamay. Alla, runtaa sheegtay. Markii leerka la damiyo, maxay tahay, markii layrka la damiyo subaxdii soo baxaan dhahnaa. Waa kasa maanaa ila joog anigu, ani maanaa ila joog. Waa taas mid waxay soo qortay, anaa aniga number one ah. Kabaha kuma maanta dhay kabaha ku taagna leerka markii la damiyo banaanka. Horta summerkaa ugu daran. Summerka guryaha waxaa timaadaan 4 saac subaxnimo. Wacadalo wacadala, 4 saac subaxnimo guryihiina timaadeen summerka. Qababahaaba la qaataaba, qababaha aroortii horaaba imaanaysaanba. Ha, summerka muslima horta, muslima aan aqaana muslima summerka guriga waxay soo gashaa 4 saac subaxnimo. Waa 4 saac. Markaas waxay ku leedahay ninkiyaa hurda moogta deerta, waxay leedahay waa amaal qurux camal ayaan shah ii soo kale abo lugaha ay xanuunaye. Alla, nin Soomaaliyeed boqorsana ayaan min aliskini oslaa imaana next week oo kusoo waca insha Allah, wuu kusoo raadinaya. Xasan Jaceyl, nambarkaaga mahay? Nambarkayga Facebook ku jira, isoo wac. Ha, ii shaha ii kari laana camal. Waryaa, shaha ii soo kar, lugaha ay xanuunaye. Shaha soo kari, shahuu soo kara. Nin Soomaaliya maskiin waa. Lugaha ii riix, shaqa intuu aado lagu riixa, waa jiifanaysaa, 6 saaca ka kacaysaa. 5 p.m. maxay tahay? 5 waa aroornime. Dadaa 10 imaada, dadaa 10 imaada, 10 ilaa iyo derbiyaha ay dhaqaan derbiyaha. Caruurtan waqtigaa loo qabanaa. Zahra, hallow. Gabadha waxay igu tiri, habaryaro, hooyaday iskoolka markaa kasoo baxay igu tiri, ku caawe ma aha, Alla nagama qaado. Waa kaasaa muslimo, way og tahay dee. Odayga guriga u jooga shaah soo kare bay ku tirahdaa. Ilaana ilaada baasadan ilmaha ugu sii tuur. Niciimana waxay tirahdaa, huufarka mari meesha, huufarka mari, wax walbuu kuu samaynaa. Markaas waxay nin Soomaaliyeeda, acuudu billaahi, naa nin laisma siiya ninaa nin Soomaali waa doofaar. Naya wewe, sipendi maneno mingi. Ragga Soomaali rag diamond baa ku jiro, gurihiinay ka shidad. Gabadheedaad waxay igu tiri hooyadaa wacay. Ani maana anigu kala jecel. Habartiyaa wacay, halo baan ku dhahay, sii naba hore. Ani hadda waaba soo jeesta. Habartiyaa waxaa ku dhahay hooyadaa nambarkeeda sii. Salaamu calaykum eedaa ku dhaw. Calaykum asalaam walaashay macaanay, gabadhaada isoo wacdaan ku number one. Gabadhaada haddaa intaa wacdidaan ku dhahay oo aa canaanatid oo aa ku tiraado waaya hana u wacday, anaa ku dacweynaan ku dhahay. Anigaa booliiska u tagay, gabadhaada dhibkaa ku haysa inaan kuu sheegay. Thank you Allah, waddanka ila joogtay, Sweden bay ila joogtay. Anaa Sweden 2 beri saacada kadib, 24 saac kadib Sweden baa joogan ku dhahay. Booliiska kugu wacaa, waa isku darsoontay. Maandhooy hana miya ahaa? Wallaahi waan ku daawadaa, moog tahay, habeenkii waan ku daawadaa, maalin YouTube-kaagaan ku xira, anigoo Facebook garan maaye, caruurta ishi taha. Waa waxaa jira, waa baakadaa lagu jira, dadka say ii daawadaan maalin baan ka sheekeyn doonaa. Waxay igu tiri, waxaan ku dhahay gabadhaada waqti ma qaban kartid, waqti intee la joogaa? Ilaahay baa inku dhaarsheeye, Ilaahay baa inku dhaarsheeye. Wax maskaxda galaya hadhow waxaa la cunuga wuu halaabay, cunuga waa caasiyoobay, cunuga khalad buu galay. Annaga khaladka waalidka aan samaynayno iskuma jeedna, inaan saxsan lahaa isku haysana. You know that inaad saxsantaa isku haysataa. Haadihi laa khasaara, laa balaayo, laa dhibaato, everything is cool. Sidee war waqti markaa isku qabanaysiin? Alla baay, intee ka timaada idinka? Intee ka guryaha guryihiina baa lagu soo abuse garaysan jiray, mise hooyadiin baa lasoo abuse garaysan, mise eedide awooyaashiin ma ayayaashiin soo abuse garaysan jiray? Anu su-aashaa rabaa inaan weydiiyo. Maxaa qof waqti ugu qabanaysaa? Ii sheeg, inteen joognaa? Inteen joognaa cunuga markaa waqti u qabanaysa? Inteen joognaa? Fardowsa Xuseen, markaa leedahay gabadhaad iskoolka ka tima saacadii aan ku weynin, qofkan waa bilow aadin, adigu fareen baa leedahay. Nayaa Fardowso, haa haa, baay, telefoonka halkaasaa ku jirta, maanta in lagaa qasa ma ogolid. Haa, heblaysaan may tiraan, WhatsApp aad ku jirta, group dhuq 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 dhuq, in lagaa qasa ma rabtid.
Aroosaa rabta inaa aroos tagsiyaa rabta, Naciima, arooska in lagaa qasama rabtid, dircii adduunkaa xirnaysaa, kabihii adduunkaa xirnaysaa, dhag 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 dhag, in lagu dhaha ku aawa iyo ma imaanaysid, mima meeqaasa car ha kaa yeesho, laakiin ilmaha waad ku samaysaan. How come? Wax ma idiin sheega, naagihiina Soomaaliyeed, caqligiina iyo afkiina iyo maskaxdiina iyo dhegihiina hal ha noqdaanaa idin dhaha. Wewe, mimi sipende maneno mingi. Ilmaha abuse garaynaysaan iska daaya, ilmaha aad waktiga u qabanaysaan iska daaya. Taasaa idiin sheegaa. Wacdala oo wacdala, markaas ilmaha waa inka dhuumanayaan. Meeqaa hooyooyin laba gabdhood oo program ka qabtay, gabadha way kaa baxsanaysaa marka dambe. Hadhowa ooy gabadhaydii intaa waqti u qabatid, waxay intaa gaalo tagtay, waxay kula anigu abuse bay igu samaysaa naagtaanito, ma arkid. Abuse bay naagtaan igu samaysaa. Waxaan inkala talinayaa, waxaan inkala talinaya, ilmaha maxaa laga rabaa? Annagaaba habeen iyo maalin walba taagana. Ma aho muslimo, ma aragta adigu, annaga yaaba gabsaarada halkaa noo saaran yihiin oo halalay hololo hololo. Halalay holo, annagaa halkaas gabsaarada noo saaran yihiin oo maalin walba intay ka shidanta wasiirka waa imaaday. Wasiir Soomaali markuu imaado, ilmihii waa la hilmaamayaa oo wax walba waa la hilmaamayaa oo wax walba waad hilmaamaysaan. Ilmahan waqti baa u qabanaysaan, ku caawo, intay joogtaa, intay soo maraysaa. Ma aho wareegto lagu casafiyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenku ha idiin wacnaado, maalintu ha idiin wacnaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabar kale aan program ka qabanaya, anytime aan qadka soo geli kara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa bir Ramadaan, isku soo duceyna, hal laysku naxariiso. Qatru Fariida xabiibtii waa kasii buxayaa, soona dhawaaw. I hope inaa caafimaad qabtid. Walaalayaalow, qofaan jeclahay oo aan jeclahay oo aan jeclahay iga xanuunsan, Ilaahay inuu iyada iyo intii Soomaali oo muslin ah inuu caafiya. Faatixada usoo marna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ha caafiyo iyada iyo intii Islaam oo xanuunsan, special Soomaali. Salaamu calaykum xabiibtii Qatro. Qatro waan kasii baxaya, qadka kusoo wacaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guul iyo gobonimaa idiin rajay. Anytime aan qad ka soo galaa, gabar Muqdisho joogtay caruurteeda nin baa ka xaabsaday, waa soo galaya, idina qad baan ka qabanaya. Asalaamu calaykum.